Xiisad colaadeed oo ka taagan waddada xiriirisa degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn kadib halkaa markii lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan doonayaa halkan inaan kugula wadaago wararkii ugu dambeeyey iyo cidda dishay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxyaabaha salka ay ku haysa xiisadda maanta halkaasi ka taagan. Balse daawada, marka hore nagala qayb qaado faafinta warkan oo gaarsii saaxiibadada baraha bulshada. Aan ku bilaabay, xiisad colaadeed ayaa maanta ka taagan inta u dhexaysa degmooyinka Wallaweyn iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, taa oo salka ku haysa ama ka dhalatay kadib dilka guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wanlaweyn arrimaha bulshada Haashim Maxamed Xaanshe oo habeenkii xalay ahaa koox dabley ah ay markaasi waddada u galeen xilli uu ku safrayey markaasi waddada xidhiidhisa magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haashim Maxamed Xasan, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Wanlaweyn, ayaa habeenkii xalay ahaa koox hubaysan waxay ku dileen deegaanka Buulo Xaanshe oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca bari kaga beegan degmada Wanlaweyn, xilli halkaasi uu guddoomiyuhu socdaal uu ku marayey. Waxaana la xaqiijiyey in kooxdan hubaysan ay guddoomiyaha gaarigay kala soo degeen, kadibna ay rasaasay ku fureen, iyagoo goobta ka baxsaday kooxdii dilka geysatay. Dad goobjoogayaal oo ku sugan deegaanka dilka uu ka dhacay ee Buulo Sheekh ayaa xaqiijiyey dilka guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Wanlaweyn Haashim Maxamed Xasan, waxaana ay sheegeen in kooxdan hubaysan ee aan la garanaynin cidda ay yihiin dilka markay ay geysteen ee goobta isaga baxsadeen. Guddoomiyaha ayay xaqiijiyeen xilligaasi inuu safar ahaa, isla markaana uu marayey duleedka markaasi deegaanka lagu magacaabo Buulo Xaanshe oo qiyaastii 25 kilomitir u jira degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xog waranta ayaa intaasi ku daraysa in koox hubaysan ay guddoomiyaha waddada u galeen gaari uu watay xilli uu markaasi ku socdaalayay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, kadibna rasaas ay qabadsiiyeen, balse ilaa iyo hadda lama xaqiijin sababta ka dambeysay dilka guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo kooxdan dilka geysatay ilaa iyo hadda iyana lama ogaanin, balse waxay xiisad ay ka taagan tahay degmada Wanlaweyn iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo hoos yimaada degmada oo ah markaasi goobta dilka uu ka dhacay, taasoo salka ku hayso dilkan loo geystay Allah u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose Haashim Maxamed Xasan. Guud ahaan maanta waddada ayaa xiran, mana jiro wax dhaqdhaqaaq gaadiid ah oo maanta ka socda ama ka jirta markaasi inta u dhexaysa degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana halkaasi ku sugan oo xirtay ciidamo maleeshiyaad ah oo ka carooday dilka guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wanlaweyn, siday iyo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Allah u naxariistay meydka guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Wanlaweyn Haashim Maxamed Xasan ayaa meydkiisa loo soo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho si markaasi loo geeyo xarunta CID da baaritaano ay ugu sameeyaan dilka markaasi loo geystay habeenkii xalay ahaa ee ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Buulo Xaanshe oo ah markaasi duleedka degmada Wanlaweyn. Dilka guddoomiye ku-xigeenka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xiisad ay ka taagneyd deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida degmooyinka Baraawe iyo Ceel Berde. Xogo kale oo madax bannaan oo aynu helna ayaa waxay sheegayaan in dilkan guddoomiyaha uu ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay jirtay khilaaf u dhexeeyey xubno ka mid a maamulka degmada Wanlaweyn, balse lama oga in markaasi uu dilka guddoomiyaha loo geystay ilaa iyo hadda uu salka ku hayo khilaafka u dhexeeya xubno ka mid a maamulka degmada Wanlaweyn oo maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa degmadaasi, siday iyo xaqiijiyeen dad degmada ah. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan la joogo waxaa ka taagan xiisado culus, kuwaasoo sababay gacanka hadal isla markaana geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xiisadahan ayaa waxay ka kala dhaceen degmooyinka Baraawe iyo Ceel Berde, waxaana weli muuqanaya inaan xal rasmi ah laga gaarin, inkastoo xilligan uusan jirin dagaal toos ah oo ka soconaya degmooyinkaynu soo sheegnay, balse haddana waxaa ka taagan xiisadii ka dhalatay dagaaladii ka dhacay degmooyinka Ceel Berde iyo Baraawe gobol ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo u dhexeeyey ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo gacanta ku haya degmooyinka Ceel Berde iyo Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kana kala tirsan gobolada Bakool iyo sidoo kaleeto Shabeellaha Hoose. Haddaba daawade, halkan waxaan kugula wadaagi doonaa wixii warara ee ka soo kordha xiisadda ka taagan degmada Wanlaweyn ee salka ku hayso dilka loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii degmadaasi. Inala wadaag aragtidaada.